Haatan idan waxaan uga socdaa Kujarow. Shalay waxaan daawaday muuqaalaad duubtay oo aad munaafaqadaynayso dadkaa Berbere wada degan, aad isku dirayso. Waxaad isku diraysaa waa nimankaa reer Berbere Ilaahay Berbere ku abuuray dee baad isku diraysaa, aad kala qaybinaysaa, aad u kala abtirinaysaa, adigoo maftaalad iyo xumaan, xiqdi, buqdi, naxli, kala irdhayn iyo kala fogaansho adoo ka dhex raadinaya. Waxaad tahay nin reer Qoruluguda, aniguna waxaan ahay nin reer Ceergaabaa. Inaan maanta kuu jawaabo inu isla habsaano iyadoo labadeennii reerba dagaal ku jiraan, anigana wahay doqonnimo, adigana waxa weeye waa kuu nacasnimo weeye. Balse waxaan doonayaa laba kelmadood. Hadalkaas shalayto maareeyaha dekadda Berbera ee la magacaabi doono, la iska dayn doono, madaxweynaha la doortay ee digreetada soo saari doona xor buu yahay inaynu ku mashquulno labadeennuba. Waynoo aynan gumeednimo, iyadoo maanta deegaanadeennii xabad loo soo sito, halkaad galbeed ka odhan lahayd war hub iyo risaas iyo rag noo soo dira, inaad Hargeyso shaxaad iyo sacabo madhan iyo dad deegaanadoodii nabdoon yihiin oo nabad ay ku nool yihiin, carruurtoodu xasiloon tahay, in waxa weeyaan aad noqoto maciishatu danka aad kaga dhex noolaato, aad u kala iyaga u kala abtiriso, aday doqonnimo kuu tahay. Aniga Cabdiraxmaan Ciro waa adeerkay weeyaan, waa nin Garxajisa, waana madaxweynaha qaranka. Laakiin annagu Cabdiraxmaan adiga kaama xigo, isku dan ma nihin, laakiin labadeenu isku dan baynu noo, laba nin oo reer barya baynu nahay dee. Daaroodoo dhan baa inoo soo shiraya oo xabad inoo soo sita. Adiguna SSB baa tahay, aniguna G36 baan ahay. Maareeyaha dekadda Berbere iyo Cabdiraxmaan Ciro iyagaa Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse isla ah, iyagaa niman reer galbeeda ah, iyagaa dekadda Berbere isla leh, iyagaa wada degan. Muuse Cabdalle iyo waxaa wada degan dee nimankii la odhan jiray Ciise Muuse wada degan. Inaad u kala abtiriso iyadoo gurigaagii gubanayo oo geelaagii waxa weya halkaa cadow xabad u soo sito, dee horta doqoniimay adiga kuu tahay dee. Hadda bal hadda eeg dee, hadalka halkiisaa loogu tagaa baa la yidhi dee, hadal yeelkana waa la caddeeyaa dee. Awow awowaad welibay ugu beegan tahay. Mar horena waxaan arkayay kilib hore reerkaa aad u hiilinaysa iyagoo Hargeysa kugu dhex bahdilaya, adiga iyo awowahay Jaamac Shabeel, marna adeerkaya, oo aad shir jaraa'id ku qabanayseen hoteel ka mida hoteelada Hargeysa, weliba daanta Habarawal Sacad Muuse. Waxaan arkayay mulkiilihii, dadkuna ay markhaati ka yihiin, mulkiilihii hoteelku inuu soo kaco mikrofoonkii adiga kaa furfuray dee, dhirbaaxana kugu dhuftay, weliba ku bahdilay, kuu diiday inaad shir jaraa'id ku qabato Hargeysa gudaheeda aad ku qabato, wuu kuu diiday. Way duuban tahay, ummadoo dhan way ogyihiin, YouTube-kay ku jirtaa, Facebookay ku jirtaa, Twitterka amba X bay taallaa, meel walba way taallaa, iyadoo ay ku bahdilayaan kuwaa maanta aad maftaaladda iyo xumaanta iyo naxliga iyo dabdarrada aad ugu sacabtumaysa, iyagoo ku bahdilaya oo kule Hargeysa kama dhex hadli kartid, orodoo guryihiinii qabo. Way duubantao halkanay ku jirtaa dee. Wuu leeyahay kaas wuu ku qaban karaa Jaamac Shabeel, waayo dee wuxuu ogyahay Jaamac Shabeel inuu dee waxay Hargeysa dee shir jaraa'id ku dhex qaban karo. Xitaa ogyahay, xitaa waxaad odhan kari weyday miyaanan muwaadin ahayn reer Somaliland baad odhan kari weyday. Inta lagu dhirbaaxay, mikrofoonkiina yaroo Habara wali kaa qaaday, hudheelkiisi kugu dhex bahdilay, kugu yidhi car shir jaraa'id qabadee, ilkahan kaa daadinayaaba weliba awow dee kugu yidhi maalintaa. Maanta waxba adiga kaama gelin ninka dekadda Berbera iska leh iyo ka la magacaabayo iyo ka madaxweynaha maanta dalka ka ah iyo ka hadda maareeyaha ka ah iyo ka iman doona, intaba adiga waxba kaama gelin. Laba ninoo reer barya baynu awow, anaa runta kuu sheegaya, maxaa khaldan dee? Laba ninoo reer barya baynu nahay, deegaanadeenna Daarood baynu ka difaacanaynaa. SSB nala soo bumbuuni, G36 baan anagu 90 kama saarannahay dee. Waa kaa mayna adeerkaabaad ka liidataa. Xasan sii arag, afhayeenka dhan ee SSB ee maalintuu hadlo waxaa ku ihi Boqor Burhaan isku kaajo, markaasaad ka liidataa. Ee uu isku kaajaan Daarood oo dhan baa isku kaaja maalinta uu hadlo. Ina sii arag awowaay, halkan aan ka salaamaya mujaahidka sii arag, maalinta uu hadlo Daarood oo dhan baa waxa weeyaan lagu seexiya, oon cunto cunin oon oomatiyi ka degin maalintuu ina sii arag hadlo de. Saasaa lagaaga baahanya. Adna Hargeysaad dhex taagan tahay, dad guryahoodu nabad yihiin, geeloodu nabad yahay, carruurtoodu nabad yahay, beydkooda iyo baradoodu nabad yihiin, nabaadiino ku soo hooyida ayaad adiguna ku dhex qayilaysaa oo maalin walba tuugsi baaquli baad dhex sidatay Hargeysa. Aniga Ciro waa nin Garxajis oo Habar Yoonisa oo adeer igu beegan, laakiin isku dan ma nihintii. Halkiisuu ku mahadsan yahay ka Samaroon, ka Habar Jeclo iyo ka Gudabiirsi iyo ka Gabooye iyo ka Arab Inta ay u jiraan buu baanana u jiraadi. Waa ninka ummadda iyo dalka iyo dadku u xaqsooraya. Isku dan ma nihin, laakiin labadeenu isku dan baynu nahay. Xabad baynugu wada dhacaysa dee. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Labadeenu isku dan baynu nahay, reer bari baynu nahay. Nin Habar Jeclaha baa tahay, aniguna waxa weye nin Garxaajis oo Habar Yoonis bari oo Muse Ismaaciila baanay. Faran baynu wada joognaa. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa: waxaan la hurayn horaa loo qabsadaaye, soo halkii ma dhammayno. War ciidamadeenna aynu bumbuunino, war farantaas aynu joogno, war halkeenna aynu ku ekaano, war ragga aynugu soo maqanayno xabadooda iyo warankooda dhulka aynu la jarno. Waxba inagama gelin niman reer galbeed ah oo xilal isu magacaabaya. Weliba ku darsoo, markaan Garxajiyadda ka imaado ee aan Siciid Garxajis ka imaado, Ciro aniga waa nin Ismaaciil Caraa, waa ka waa nin Ismaaciil Caraa. Haddana isku dan ma nihinti. Waa Ismaaciil Care, Siciid Garxajis weeye. Intaasaanu Garxajiska kale ku kala sugana, waa Ismaaciil Caraan isku siina. Laakiin maanta isku dan annagu Cire ma nihinti. Isna waa madaxweynaha Somaliland, waana nin reer galbeeda. Aniguna dee nin waxa weyaan Ismaaciil Cara aho, waxa weyaan Ceergaabo dee difaacanayaan iyo deegaankiisa oo huwan Ilaahu kaga siiyey dee. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa: tag weliba taagtiisuu rogmadaaye, xeedho weliba tankeeday dhididaa. Tan maxaa nin ragah iyo inan gubay isku soo gaadhay oo gaadhba gaadh bedelay? Goor dambaa timiye ku jarow. In badan baad halkaa ka qaylisay oo dowladdii xumeed ee fashilka ahayd ee dadka lacaaya wax ku bixin jirtay tiibaad weli usii hanqaltaagaysaa. Tanna weli cagaheedaba iskumay taagin. Ee waxaan la hurayn horaa loo qabsadaaye, kaalay Shangeedina keen. Inamadaa Garxajisa G36 iyo inamadaa SSB ee Shangeed iyo waxa weeyaan Qorilugud, Coodanle, ilaa Dhuur Madare, ilaa Dhoob, ilaa Jiidali, koonfurta Ceergaabo, ilaa iyo Geedbalaadh, ilaa Shangeed fadhiya, kuwaa nala bumbuuni, qalbadooda nala dhis, kuwaa aynu encouragement iyo dhiirigelin iyo moraal ciidan aynu siino. Waxba inagama gelin inama reer galbeed ah oo midna xil u magacaabaya, midna xil ka qaadaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.